War aniga haddaan been sheegaayo oo ninkaas nabsanaayo, maxkamadda waa imaqlaysaa, soo maahino?
Haa.
Haddaan been sheegaayo oo ninkaan nabsanayo oo cudurkaa been ka sheegayo, waxaa iigu soo duceysin Ilaahay cudurka inuu run iiga dhigo, kansar xataa iigu rido, ma fahanteen?
Waay.
Dhammaantiin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Is soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan.
Ilmahayga wax u samaysanayay, okay?
Waay.
Marka maanta xanuunsanahay, keligayba ahay. Walaashay hadday tahay intay isoo wacday, ma idhahdo ina adeer Xubiye, walaashay baa tahe, xanuunkaaga waa idamqayaaye, walaal maxaa kugu dhacay? Ilan social media intaa la iska imid amaley, walaashay waaye, anaa garanaya, anaa waxay hadduu qofka ila damqanaynin oo qofka xanuunkayga dareemaynin oo xataa kool xataa maxay ii soo wici weysay? Ila meeshan amaley adigaa saaranay, adi ma xanuunsan.
Nacam, maanta
Su'aal in adeer fiiri su'aala.
Waxaad ka wadaa shalay maxay iisoo wici weyday miyaa?
Shalay maaha, iminka right now intay social media imanayso, hadday walaashay tahay social media intay imato dhahayso Xub walaasheed ba ahay, maxay ba ahay walaasheed aniga waayo waa xanuunsanay, maxay ii soo wici weysay? Maxay caafimaadka ii weydii weysay? Maxay ii dhii weysay? Walaashay maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ka socda? Maxay ii dhii weysay? Ma fahantay? In adeer gacaliyo walaal ile social media iyo waxaas la iska yahay, ani ma garanayo walaal aan aniga wax ii taraynina walaal iima aha.
Waay. Waay. Okay, suga soo
Iminka waxay dhaheen faamilkeedii lama hadlo.
Manaale, horta waxtarka ka sokow inay wada dhasheen weydii.
Iminka
Sug walaalo, haye, bal ha dhamaysato waxaas dhan wani malayna, sug dhamaysato. Waaba arkaysaa inay inantani qaratay.
Waa inanta su'aalo aaday weydii Manaalay, dee qofku inuu su'aalo ka jawaabaa soo maaha
Fiiri fiiri Abayo macanto anu hal waxaan fiiri fiiri, ani cid aan meesha ma aragtay su'aal weydii iyo kaas weydii.
Walaalayaal, bal muudka gala. Waabad arkaysaan Bayna u hadlaysay leedahay waa walaashay, qof aan walaalay waxba iima tarin. Waad arkaysaa inay aanay inkiraynin. Maxaad ka qaldan?
Dee abayo waxaan hadlo, fiiri kola isoo galay ama bilis wallahi Waan bixi rabaa hal mar, bilis ha hadlo, ma fahantay?
Ku soco, ku soco, ku soco. Waay.
Right now aan kula hadlayo isbitaalka marka aado video aan kuu fura, isbitaal aan gali rabaa, ma fahantay? Gabadhaydina right now dadaa qaadan rabaa. Okay, maxay ii soo wici weysay? Naya walaal, ma waxaa laisku yahay social media intaa la yimid walaashay baa Xubbi, walaashay bay ahayd, Xubbi naag saasay ahayd, Xubbi naagtaasay ahayd, ma waxaasaa walaal laisku yahay? Way aniga hal call ya way imaqlaysaaye, call intay isoo wacdo idhihi weysay walaashay maxaa kugu dhacay? Ilaan qof xanuunsada maanta aniga iyada hadday xanuunsan lahayd, ma aragtay, ama wax laga sheegi lahaa, way ogtaa qofkii u horeeyo u tago ama qofkii ag joogsanaysa mii, ma fahantay? Marka in adeer gacaliyo, anigu walaal noocaasa ma qabi. Aniga imika ku dhahay walaal ma qabi, meeshan cilan ku ahay. Waxay dhahday markay dhashay Xubbi, markay dhashay umusha ahayd oo lagu qalay ilmaha, hal maalin baa u tagay. Intay imatay bartaa soo fadhiisato, shaaxa cabtoo baxday. Okay, xataa shaax ima karin abay ma canto. Markaas aniga walaal noocaasa uma baahni, anaa ku dhahay, ma fahantay? Walaal noocaasa aniga uma baahni. Right now anigoo xanuunsan inay social media soo fadhiisato dhahda Xubbi walaasheeda ahay, dadka walaal ha ku noqdaan. Ani kulleyba imika fiiri abay ma canto Anigu aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto.
Anaa la hadlaya muudka ku jiraya.
Social media intaa la imido walaal baa laysku yahay, laysla sheegto is easy. Qof kastaba uu dhihi karaa hebel walaashaygu ay u dhihi kara, ma fahamtay? Walaalnimada lagu sheegay haddaa wax la isku taraynin, haddaa la is anfacaynin, abay macanto, maxee la isku sheeganayaa? I sheeg iminka right now. Adiga fiiri Amale, walaashaa oo xanuunsatay dhammaantiin kasoo qaada, ma iyadaa wici lahayd oo fadhiisan lahayd oo u ordi lahayd, mise social media ba soo fadhiisan lahayd oo falanqayn lahayd? Intaasaa ku weydiinaya.
Way, waa sax, walaashaad bay u tag, laakiin caqabad bay noo sheegtay Xubiyay, waanu weydiinay su'aasha.
Caqabada nii sheegtay maxay tahay?
Isug.
Kumana ay falanqayn dee wax xunna kaamay sheegin.
Askartaan ka cabsooday, waan kala tegnay, waa maxay samaynay?
Isug. Muudka yara gala kulliga, isug.
In adeeray, horta ani waxbaa nii sheegaa, dhegeysta.
Adigu dhamaysana, soo dhig hadalka haddaba, haye, ku soco, dhamayso.
Ani waan sii degay intaan dhamaysan degay.
Ha degin de, ha degin, ha degin, ha degin, waad noo timid.
Firi abay, ani ballan baan leeyahay meesha.
Inaan kula hadalnaan rabaa. Ha degin.
Firi, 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 ani ballan baan leeyahay meesha intaa la isfadhiisto. Walaalnimada hadday intaas tahay, qolkaagii caawa oo dhan ha ka sheegato. Anigaana ku dhahay gabadha walaashay waaye, anay ila dhalatay, waxay rabtana ha iga sheegto, mana u jawaabayo, mana la hadlaayo, mana la caytamaayo, hal kelmad oo khaladna ma dhahayo, ma fahantay?
Gobonimo. Kaama sheegaysa waxba.
Soo dhawow baan dhahayaa, ifalanqay dadkaas Soomaalida ifalanqaynaya camal daasi way dhamaatay. Inaad arag waxaan dhahay ma jiro.
Haye, waad degaysaa.
Walaalnimada
Aniga keliya, aniga in yari dhegayso marka dhamaysato, aniga in yari dhegayso, in yari dhegayso Xubiyay, yar.
Ayo, waan ku dhegeysanaa, dhegeyso hal mar aan dhamaysto.
Okay.
Aan dhamaysto.
Dhamayso Dhamayso.
Dhamaysto. Way dafir.
Aduu waxaad ka tiraa Walaalkaa Masar jooga telefoonka maxaa uga qaban
Yara sug, anaa u sheegay. Yara sug, sorry woman, yara sug.
Adiga Fiiri abay macanta, horta aniga fiiri, aniga gabadhan Amaley, gabadhan gabadh iga weyn waaye, waa ixtiraamaya, madaxay ii saaran tahay, mana dafirin, mana dhihin walaashay maaha, laakiin aniga dad ma haysto, waan dhahaya dad aan aniga isoo wacaynin, aan xanuunsaday Amaley, aan idhaheyni xubbiye maxaa kugu dhacay, walaashay baa tahay.
Walaalo, yara sug.
Hadda walaasha wuu ku damqanaysa mogta wax kastoo dhaco, dagaal iskuma nihi, ma isaysani, waa isku imanaa, way imataa, just inay weydiisay ahayd naagta. Marka anigoo qaliile barta igu turtay, ilmahayga la rafaaday waay, ma fahantay? Naagtaas shalay tahay marka aniga suuxay oo meesha ku xanuunsanaa London oo xataa telefoon isoo wicin oo i dihin walaasha maxaa kugu dhacay waaye, ma fahantay Amale?
Waay.
Maanta anoo xanuunsan oo isbitaal gal rabo, gabadha la qaadan, nin naagta isoo wicin oo i dhihin abaay maxaa kugu dhacay, oo idhihin maxaan kugu caawin karaa, idhihin nambarkayga way haysataa.
Waay.
Inta social media imata hadday faanayso dhahayso xubbi walaasheed ba ahay, abay walaasheed waa walaashay waaye, filow dhaha, wada raaca dhammaantiin. Waxay rabtona ha iga sheegto, hadday rabto hay cayso, ani bartaasaa baan kaga digayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Ani waxaan rabay inaan walaashay inay wax kastana ha sheegto.
Okay, waad degaysaa xubbi, aniga wax yar dhegeysa intaana walaalo u dhiibin.
Walaashay waaye, wayna iga weyn tahay, madaxayna ii saaran tahay, waana jeclahay, bartaasaa ku degay aniga kulleyba.
Okay, Way second isug intaana walaalo u dhiibin. Xubbi, aniga wax yar dhegeyso, horta dhegeyso xubbi, ha carani walaal. Xubbiyay, horta anagu walaaltinimadiinaan rabnaa. Haddana waxaan rabnaa biidni illahi alkarim xitaa intaan culamo idiin soo xidhan luuqaynu tegi doonaa. Anigu waxaan rabaa kulleyba inaan labada hablood ee walaalaha islaaxa bayna annaas inaan ka dhex shaqeeyo. Ee walaashaa waxay noo sheegatay Soomaalida halkan joogo dhan oo ilaa shalay toole inantan iyada lambarka isoo dhigtay, iyadaa igu tiri walaasheed. Shalay WhatsAppkaanu galay. Inta ila hadlayso dhan inantan way ooyeysay. Waa anaa weydiiyey su'aalaha imika xubbi halkan inaga sheegaysa, anaa weydiiyey inantan. Waxaan ku wuri inanta kaa yar hadday wax kastay samaysay qalqaaliyowdo way aad adigu xidhiirin weyday. Haddaba caqabad bay ii sheegto, waxay tiri markii aanu keenay ay i dacweysay aniga iyo carruurtayda xitaa waa layga qaadi gaadhay bay tiri, meel baa laygeeyey. Markii dambe la geeyeyna gaala loo geeyey, xitaa gaaladii loo geeyey markii qalqaalinimadeedii arkayba aniga carruurtayda dib laygu soo celiyay bay tiri. Intaana waxaan ka baqanayaa bay tiri haddii aan agteeda tagu dagaal dhaco in carruurtayda mar dambe aan waayo. Gabadh kastaana samayn lahayd, markaynu runtii xaqiiqda ka hadalno, hooyo kasta ayaa samayn lahayd. Xubiyay, hooyada anigu waxaan ogahay inaad hooyada xitaa taleefon ka qaban, iskaba daa gabadhan walaashaye. Xubiyay, waxbaa isug isug, waan kusoo hordhigay adiga, waan kusoo hordhigay wasikin.
Manaale, mid baan kuu sheegay kugu daray.
Isug, dadkaan rabaa inaan intan ogaa wax ka sheego. Waxaan soo ogaaday inaad hooyadaa taleefon ka qaban. Haddana iyadaynu weydiinaynaa, waxaynu weydiinaynaa strong woman baynu weydiinaynaa intaa ay gabadhaasi ku sheegtay, ku tiri walaashay baan ahay, maxaad ii soo wici weyday? Waan xanuunsaday, waa lay qalay, maxaad adiguna u samayn weyday? Afkaaga ku hadal.
Manaale, horta hal su'aal baan inaadeer ku weydiinayaa. Inanta walaashadu kula soo xidhiidhay reerkoodii waa sax. Inantuba haddaanay reerkan contactig la lahayn inay xanuunsanayo, inay walaal caafimaad qabto, siday ku ogaadeen? Intaasaan ana rabaa.
Sug, horta ha hadasho Xamdi, marka mar dambe weeyaan wardaay su'aalahaas. Horta ha hadasho walaalo, khayr Allah ku siiyo. Waxaan isleeyahay ha hadasho, bal waxay u sheegtay la su'aalihii meesha dhigtay.
Amale dhegeyso, su'aal ay weydiisay.
Yara sug, yara sug xabiyay, waad hadashay, waad degaysaa. One second, one second, sug. Hadallada tidhi iyadaa ka jawaabaysa sababtay kuula soo xidhiidhin weyday, sababtay taleefanada kuugu soo diri weyday adigoo xanuunsan, sababtay kuugu iman weyday.
Ma adiga su'aal ay waxaa dhahday magta Amale, hooda maxaa ula xiriiri weysay? Ku soo wacday telefoonka maxaa iga qaban weysay?
Yes, maxaad hooyada ula xidhiidhi weyday?
Aniga hooda waa wacaa, weligeed ima soo wacin kow dhe.
Ya
Xalay u dambaysa wacay.
adigu iskabadhan iskaba dhigo, hooyadaa sababta taleefanada uga qaban weyday maxay ka
Okay, sug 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 sug, aniga wax kuu sheegay, dhegeyso.
Waaye.
Fiiri abbay macanta, hooday intaasoo sano aniga waa la hadlaayay. Gabadhanay dhahayso hooyadeed lama hadlin. Qof kastaba sidiisu dadka mooda. Ani ma raba adaasaan diiday, ani waxaasaan diidayay, ma fahantay? Okay, hooyaday lama xidhiidhin bay dhahday. Okay, i dhegeyso. Walaalka maxaa ula xiriiri weysay intaasoo sano aniga meeshan joogay? Walaalka iyaa biilayso, ani ma biilaynino. Weydii su-aasha, ii weydii walaalkay. So aniga ma biilaynino, intaas ii weydii Amaley. Walaashii walaalkay lama xiriirin, walaalkay iyaa biilay, anaa biilay.
Hooyada igama jawaabin.
Intaasaa xanuunsaday, intaasaa aniga rafaad igu dhacay.
Tii hooyada, tii hooyada.
Maxaami, anaa kaaga jawaabay.
Aan biilka ka joogo.
Anaa kaaga jawaabay.
Ayada kaaga jawaabaysa. Iyada kaaga jawaabaysa midka kale.
Walaalkeen Ramsi ee Qaahiro jooga laba sano imikadan adu maad
Fiiri, aniga soo ma biili jirin iyadoo ii weydii walaal.
Hooyadaa ku weydiinaysa, muudka ka gala daba kula hadasha.
hadashaa? Anaa ku weydiine walaalkeen. Haa, waad isogeydeen markii hore. Haa, waa run, waad biili jirtay. Imika intaad xanuunaday wax sheegaysid, telefoon maa ka qabataa? Maa la hadashaa? War maad u haysaa? Aniga adiguba waa kula soo hadli jiray. Dhawaan baan iska kaada markii giraamadaadii badatay oo wadnaha i goysay. Maraad iga tiraahdo, maraad social media intaa soo fadhiisato tiraahdo, alla waa cilmi baa layga qaato, oyday oon anigii wadno go. Mar kasta aan kusoo wacay, nayaam cilmi baa lagaa qaatay, ma runba? Marka giraamadaadii markay badatay, ani wax kasta waxaan haystaa inaad been sheegaysid. Ani walaashay baad tahay. Wax ani maanta Axlaam qof looma waayayo, anaa joogo 20 jira.
Aabaheed baa 20 jira qof qabato ma hayso.
Aniga adig kuguma qoraayo gabadhaydii, ka waran?
Giraamadaadii baa badatay, giraamadaadii baa badatay.
Gabadhaydii.
Markaas
Gabadhaydii aniga.
Xubiyay, one second, xubiyay, qayla ma la rabo. Markay dhammaysato ayaad hadlay.
Manaaley.
Gabadhu inta
Gabadha walaashaya, qofku markuu giraamo bato.
Ani gabadha walaashay lama tirsanay ama Malaale waa khaldan tahay dee, maxaa kaa khaldan? Ani gabadhan lama tirsanay.
Markay dhammaystaan kusoo dhiibi lahaa.
Fiiri Manale, Manaale, may maqlaysaa? Xubbi dad baa leedahay. Xubbi maxaa le walaalkeed waxay dhahday, walaalkeed ma ogeynay dhahday. Haddana waxay dhahday ha waa biili jirtay. Anaa nin wasadii amaali, maxaa khaldan? Qofaa ogeen, qofaan aan walaal haysan, qofaa iminka marka xanuunsata maxaa ma rabi dee inaan stress geliyo, ma rabi hooya inaan kira waa xanuunsanahay, ma rabi, laakiin anaa biila reerka. Maxaa kaa khaldan amaley?
Reerkee bisha, reerkee bisha, adiga reerkee bisha?
Walaalkay ani ma Bilo.
Reerkee bisha?
So walaalkay walaalkay ma bilo.
Ma adiga reer biila? Walaalkay baa Qaahiro jooga, haa, waa u dirtaa.
Ani ma bilo.
Reerkee ma war baad u haysaa?
Maxaa iga rabtaa?
Reerkayga Reerkayga ma war baad u haysaa? Ma Etoobiya ma dad baa la hadasha adigu? Ma cid baa la hadashaa? Ma walaalaa la hadashaa?
Fiiri, hal
Ma hooyaa la hadashaa?
Yaa ku dhahay?
Manaaley, maxaan kaa idhi? Mid walaalkay isku Hadda way jirtay Kumaan oran.
Manaaley, anu wax maan kuu sheegaa?
Manaal, maxaan kaa idhi?
Idhagaysta haddaba, anigu mid kala dhex galaa.
Manaale, imika right now maxaa meesha saaran? Imika right now.
Xubiyay, ama ama Ha cararin oo isug sug sug, xubiyay. Marna digriga ha odhanin oo ha cararin, moodka ii yara gal.
Okay, fiiri, waxaa noo sheegtaa, maan kuu sheegaa?
Aanu idin kala dhex galno.
Okay, hal waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa right now meeshan waxaa saaran ama meeshan waxa laga rabo ama waxay rabto, intaas le raba aniga inaan ogaado.
Okay, anaaba kuu sheegaya. Adaa iminka qol waxaad ka tidhi gabadh aanu walaalanahay ma jirto. Bal u fiirso, mana jirto wax aabbahay dhalay iyo wax hooyaday dhalay. Adaa iminka qolka maxkamadda ka lahaa ummaddii Ilaahay waxaad ugu sheegtay inaad walaala lahayn. Been bay dadku moodayeen. Anaa wacay oo ku yidhi, na walaal, soo diga igu lahaa gabadha walaashada caddeemaha ii keenay. Absolute, saasaan ugu yidhi, saasana ku timid. Kiiska iska waalin xubiyay, saasay gabadhan ku timid.
Haa, qolka maxkamadeenu kaa dhegaysan adoo le aabahay iyo muu dhalin cid iyo hooyada cid may dhalin, xubiyey.
Absolutely.
Kabacdina inanta anaa Manaal weydiiyo ku uri, Manaaley, waa maxay walaalka iyo hooyadii cidda la sheegaayo? Qolka kalena waa ta imkaada inooga shidaye, bal walaasheed inooga sheeg.
Dhegeyso, Xamda, dhegeyso, Video, dhegeyso.
Saasaa lagu keenay. Adna istajiya, shaydaanka iska naar.
Ina adeer
Waad xanuunsanaysaa, Ummadda Soomaaliyeed way kuu ducaynaysaa.
Okay, dhegeyso, waxaan ii sheegaa.
Inantan waa walaasha, ilmo yaraad haysataa, habarba ku tahay.
Su'aal baan Xamda, su'aal.
Okay.
Su'aal ig dhegeysta bas, xaba su'aala. Maxaa niga yiri walaalkay mid baa jira isla hadlaan isku fiicnaaneen jiray markii hore, hadda beryaan islama hadlaan oo isla nigama nima sheegin.
Maya, waad sheegtay, waad sheegtay.
Okay, dhegeyso abay macanto, dhegeyso amale.
Waan ku maqlayaa Manaal weeyaan, xubiyay.
Manaaley, aniga waxaan ku dhahayaa walaal malihi.
Ka waran haddaynu private ku wada hadalno, aniga iyo adiga iyo
Private ma la hadlayo dee, hadday private jecesho anoo xanuunsan.
Oon adigu caasi waalideen baad sidaa ku tahay, gabadh aan hooyadeed
Caasi waalideen daayo, caasi siilkoodi inaan noqonay. Dhegeyso amale.
Hal mar aan la hadlo, Manaale.
Hooyay, dhegeyso xubiyay, quruxdayda.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Inaan yar baa tahay.
Okay, dhega may gaysiiya.
Manaal, hal mar aan la hadlo.
Soo furtaa.
Haya, bal ha dhamaysatay suga.
May gaysii, please. Fiiri abay macanto, anigaa ku dhe qolka maxkamadana anigaa ka yiri walaal male. Anigaana right now imika ku dhahay walaal male, sababtoo ah walaal aan aniga maanta xanuunsan yahay soo wicin oo social media imat, maanaa telefoonka ka qaban waaye, maanay canaana kari weysay. Waa maya walaala intaasoo sana ilmaha ilma lagu qalay ku tiri ma u aadin daamale male walaal ma igu khasbaysiin. Walaal aan aniga i caawin waaye, walaal aan waxba ii tari waaye, in adeerode hadda adduunka wax la isku taraynin oo maalinta la dhibaataysan yahay la isgarab taagin male. Walaal anigaa right now kule male. Walaalkeena anaa bila, anaana jecel, hoodayna waa la hadlaa. Haddee la dhahayso hooday lama hadashid, maxay lama hadashid, waxay ka og tahay male. Ina adeer gacaliyo gabadhan haddee walaashay tahay intay isoo wacday anoo xanuunsan maanta social media ma imatee. Shalaytole markaa ilmaha laygu qalay amale, Ilaah baan kuugu dhaarshay, adoo walaal meeshan kale, adoo walaal kula dhalato meeshan joogto, miyaa keliga anigoo qaliila keliga nasararta intaan ka kacaa ilmaha caanuu sameyna qasab guriga waxaa qana ilmahayga qabsanaya. Marka in adeer gacaliso, aniga walaal melihiyaan ku dhahaya, iminkaan ku dhahaya walaal meli, beritolaan ku dhahaya walaal meli. Walaal aan marka aniga dhibaataysan yahay iyo caawin, walaal aan maalinta u
Xubiyay, walaashaa way ku jeceshahay walaalo, diyaar bay u tahay.
Ku dhahaya walaal melihi. Waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin falanqeeya, I don't care.
Xubiyay, yar maqa ima qalahaye.
Aniga cid
Okay, qalabka ma jirta, bal i dhegeyso, kiiska iska
Horta anaa la hadlaya, yara sug. Naa xubiyay, may maqlaysaa?
One second, Xamdi, Xamdi, one second, yara
Xubiyay, may maqlaysaa?
Dhamaysto abay, please, aan dhamaysto. Maanta markaan xanuunsado, qof kastoo Soomaaliya way soo wacaa, qof ay garanaynin.
Xamdi, one second, walaalo. Dhegeyso xubiyay, walaashaa way ku jeceshahay, weanta dhan ilaa shalay way ku weysaa, diyaar bay u tahay wanaag kasta iyo walaaltinimo kasta inay kula qaadato.
No, aan Ii qabanaysaa.
Isug, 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 xubiyay, walaasha iyo adiga inta wada dhex
Please, waa xanuunsan, naqaska igu dhaga, wax yar ha nafiso abay macaanto, please.
Nafis.
Walaal, ha dhammaysato, markay dhammaysato la hadla, iska daaya walaal.
Abay macaanto, wax yar isii.
Idhegeyso, maanta markaa xanuunsado qof kastoo Soomaaliya isoo wacay, qof kastoo Soomaaliya oo i garana isoo wacay, idhaa xubbi Ilaaha ku cafiyo. Walaashay intaa ii quuri weysay oo ina imato life, xubbi walaasheeda ahay, waxba iima tarayso. Ani waxaan ku dhahay shalay markaa xanuunsanin ima garab joogan, weligay anigoo xanuunsana ima garab joogsan, maantana ima garab joogsan. Aniga walaal malihi abay macaanto. Waxaa rabtiin iga sheega, saa rabtiin u falanqeeya. Iminka right nowna hadalka bartaasa iskaga degay. Waxay rabto ha dhahdo, mana u jawaabayo. Dib dambena ani layga maqlaayo.
Walaashaa baan rabaa inay kula intaanay dadka kala hadlin iyo wardaa, intaanay dadka ka hadlin hadallada ay ka dhawaajisay ay tiri maxay walaashay igu iman weyd, walaha ka jawaabto oo wanaagga ha u sheegto inay jeceshay walaashada u sheegto uga yara baxayada hadal bal stroke ma miina.
Jawaabina Manaal lu tag.
Walaashaa waxay kuusoo dhigatay cabashay kuusoo dhigtay, waxaa tiri anigoo qalan imaad soo imaad soo odhan, taleefon imaad soo odhan, hadda sheekada markaad maqashay xitaa imaad soo wicin, xitaa marka la sheegana dawla hadal ka jawaab hadalladay walaashaa ka hor dhigtay. Ku soco. May maqashaa?
Muudka ka soo bax ku dhe, muudka ka soo bax, strong woman ay.
Iyadana ma kool baa soo galay wardaa?
Waa soo galaa inantii laga yaabaa. Meeda inanta walaasheed?
Waa tan kool baa soo galay malaynaya.
Waa tan haa
Waa walaalo, waan joogaa.
Hadal walaalo.
Hadalladay walaashaa ka dhawaajisay iyo cabashadii kusoo dhibtay ka jawaabtay, intaasoo su'aalood baa ka hortaa la qaalay.
Waxaan ka jawaabayaa, anigu waan ogyahay kow dheh. Anu iyada waxaan ugu tegayn, waxaanan u garaacayn, way garaamo badan tahay, waan ka baqanaya, runtaan i sheegaya. Anu waan ka cabsoonaya, ciyaal baan haystaa oo waa la iga mamnuucay.
Waay.
Waxaa la yidhi maxay ahayd, muxuu soo noqnoqon.
Muudka ka gala ku soco, waa kaa gashay adigo wax kaaga.
Ani beriga leegeri waan ku soo celinaynaa een diiday baa leegeri, khalaas faraha ka qaad. Marka sidaa ahaan uma mara, waa runteeda, waa wici jiray beryahan dambe markii kolba waxii keentay een dee inaan isi soo af dhaafno aan ka baqay baan dib uga noqday. Waan wici jiray maalin dhaweyd bay la joogtay dhowr bilood ka hor, waa isla joognay, waa is wici jiray, waa isla hadli jiray oo wax kasta waa ogaan jiray. Laakiin markii dambe inaan is af dhaafno ee hadallo ii keentay baan yaan kaga aamusan wici waayey. Laakiin waa ogyahay inanaa saaxiibanahay oo iyadana isgaranayaan oo wax kasta waa la socdaa, waxay iyadu ay samaynaysa waa ogyahay. Walaalkayna markii horeba anu waan sheegay, beryihii hore way isku fiicnaayeen, beryahan dambe lama hadasho, islama hadlaan. Marka waxaan oo dhan anu waan ku wax kasta waan ku sheegay.
Naalay, waxaad weydiisaa inanta yar markii la qalayay qalliinka galaysay, ilan xaaladda Yurub waynoo
Wax
Walaalo waa inanta way wada hadlaysaa, waa iyada
i dhegeyso, qalliinka markay galaysay
Hal mar han hadlo Manaal, hal mar han hadlo.
Qalliinka markay galaysay ninkeygaa la joogay, keligeedna ma ahayn. Maalin baa
Hal mar han hadlo.
Ma u tagtay adigu, ma u tagtay?
Walaasheed ba hadlaysa, isagu waad hadlaysaa, ha
Manaaley.
Walaalayaal, maad sugtaan su'aalaha hadhow gadaal ka
dhamaysatee.
Haa, waa u tegay haa, waan u tegey walaalay, waan u tegey, waxa u qaban kara waa u qabtay, laakiin ninkeygaa la joogay, keligeed ma ahayn, nin baa la joogay, qof keli ma ahayn.
dhigataan.
Waa u tegey, maalin baa u tegey, waxa u qaban kara waa u qabtay. Waxay leedahay koob shaah ah, anu waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey ma oranay, waa walaashay, ma ogtay, waa ceeb. Waxay waxyaabo badan ma sheegay, laakiin waan u tegey, waxa u qaban karan waa u qabtay, ninkeygaa la joogay, keligeedna ma ahayn. Saasaa uga socday. Laakiin ma la hadasho hooyadeed, ma la hadasho.
Marka adigu waxaad ugu wici weydeed, ugu tegi weydeed, taleefanada ugu diri weydeed, walaasha ugu warheed, waa baqashaad ka baqanaysa, carruurtaada baqanaysa miyaa?
Haa, waan tegey anu waan joogso joogso Zahra.
Waaye hadda iminka walaasha waxay noo sheegtay in ayaan shalay tolayna xanuun isuga isug inuu xanuun ku dhacay oo ay xanuunsanayso.
Kama tegin, kama tegay, kama tegay.
Taas maxaad war ma ka haysaa? Ma ka
Maxaan ma maqal anagu, ma social media ka maqal, xitaa dadka u dhawaa saxaabteeda oon weydiiyo, ma weligeed ma maqal bay garaadin.
Inantii idinkana adiguna aad istaqaaneen, iyadana u dhoweyd, ma waraysato, ma wacdo, ma tiri xanuunkan xubaayo ka waran, ma ka maqashay inanta?
Weligay ma maqal bay iga tiri. Maalin dhaweyd oo dambeysa, wiigii dambe isla hadleen, weligay xanuun bay leedahay ma maqal bay tiri. Haddaan ka maqlay, hadda social media ka maqlay, iyadaa bay soo wacdo ii sheegtay inaan social media laga leeyahay xubbi baa xanuun leh. Wax alle waxaa maqalay ma jirto, fajac waa ka xaggaasaan ka maqalnay social mediaasa, laakiin anigu walaasha
Haddaba idinkaan idinka baxaya, qof qof inanta ula hadla waad weydiin kartaan wixii waxaan rabay
Inaadan aniga ii please, maadaamaan markii hore hadalka kasoo baxbaxayay. Inaadan strong woman ay waxaynu joognaa qurbe, waxaad ilmahaygaan uga baqay, qasab maaha inaad ilmahaaga walaashaa uga baqdo. Walaashaa waxba ilmahaaga kuma samayn karto. Sharciyan qof aa isdisheen oo isku dhacdeen oo deriskaaga
Horta ma fahantaa storiga, ma la socotay hanaay?
Maya, dee waxaan u fahmay inuu walaasheed inay ilmaha ka dacweysay uga
Dowladdu hadday ka mamnuucdo uma tegi karto, walaal macaan.
Dowlad baa ka mamnuucday inantan weelsala, inantan carruurta laga qaadi karo. Horta fahan sheekadii.
Good, good, good.
Sababtan haddana tidhi waayo la ii soo celinayo, waan diiday walaal, xagee iska qabanaysa markaa qof lagaa mamnuucay.
De waa markii dambe lasoo ogaaday qaladkeeda, waxay ku tiri inantaydana waan aqaanay dabeecadeeda.
Please Manaale, hal mar isiiya bal, please, hal mar isiiya, waan iska degayaa.
Haya Hadal baa walaashadan kale u dhiib, walaashadan kale u dhiib.
Idhegeyso, idhegeyso, horta waxbaan ii sheegaya.
Walaal dadkiina aan waxba
Hadalka baysana dee.
Idhegeysa, waxbaan ii sheegayaa waxyaalo waxa iminka Fadxiya, sheekadan waa sheeko family ah. Fadxiya muhiim ma inay wax kasta niiga sheekayso, waxyaalo badan baa meeshan ku jira. Eeg, laba qof oo gabadh walaasheeda oo halkan joogta waxa kala goyn kara, idinkuba waad dareemi kartaan. Laazima inay halkan wax kasta ka sheegto, ma fahantay? Ilaa xeer waxaa loo gaadhay Fadxiya carruurteeda inta banaanka loo saaro oo suuqa dhexdiisa laga dhuunto oo boolis loo waco, la yidhaahdo Fadxiyo carruurta halkaa ku dayacan oo halowdaa la helay, ma fahantay? Waxyaalo badan aan halkan ka sheegi karin.
Waxyaalo badan ahay.
Khalaas, haa, markaa idiga halkaa sheekada ku xidha. Manaaley, adiga iyo laba qof oo kale haddaad doonta soo kaxayso labadan gabdhood oo walaalaha isla dhashay, luuqa la gal, heshiisii, wax kastana halkaasaad ka fahmi kartaa. Qof caqli le baan nahay, laba qof oo walaalaha isla dhashay gabadh.
Culimana weliba Sheekh Abu Talxana waa idinku soo xidhaya. Idhegeyso, su'aal baan halkaa idinkaa weydiinayaa.
Haa, marka waan Haa.
Wariyay, lambarka Xubi xaggan ka heli karaa? Idinka waan haya lambarkooda, because Sheekh Abu Talxa inaan idinku soo xidho.
Anigaa haya, anigaa kuusoo diraya.
Bas, insha Allah, haye, biidni illah waaya.
Manaale, wax yar maku dhahaa?
Weliba Xamdina maadaama isgaranayaan, Xamdi adigu la hadalo, la kaasho, isla kaashada Manaal, maadaama idinku
Haa, hadal Siyaami, la hadal walaal. Siyaami hadal. Siyaami hadal.
Gabadha Xubi walaasheeda raba inaan wax u sheego.
La hadal.
Walaalo bahashiyey, horta hal mid adiguna waxa weye waad ku yar khaldantaa. Shalay markaad aragtay inaad wacdo horta way ahayd inay social media waxaa sheegayso. Midda kaloo kuu fiican waxay tahay oo aan kugu dhaliilaya adiga familkaagaba, inkastoo ay qof weyn oo xora tahay, waxyaalo badan oo waxaa jira walaasha ay meeshan sameynayso inay qabataan oo lagu shaqaysanayo. Walaasha waa gabar yar oo caqli yar leh, ma fahante? Soo hubi horta waxaan iyo xanuunkan hadda wax kusoo celinaysaa, waa xanuunsanahay. Marka inaad soo hubiso oo gabadhaa sheegaysa iyo iyada iyo socialkeedii iyo wiilkii gabadha ka dhalay iyo wixii oo dhan intaad isku xirato, arrintan iska soo jilci, ma fahante? Gabadhiina xaaladeedii soo ogow. Gabadhan aniga wax badan baa ogahay, xaalado badan oo kale oo la wato oo siyaabo kalaa jira, ma fahante? So xanuunka haye Allaha ka caafiyo hadduu xanuun yahay, dee xanuunkay sheegayso kolba, laakiin xanuuno kale inay hayaan oo ah qof dee la wadanayo, iyadii wax walba lagu joojargaraynayo, layska hogaaminayo, maaragtay ku dhaclaleeyo, dad ka waaweyn iyo maafiyooyinka adduunka gacanta ugu jirta ay tahay. Marka adiga walaasha wixii hore intaa foobay iska tiraada xagga dowladda idin dhex martay, soo dhaweyso arrinkaana si dhiibliya usoo hubi, ma fahantay walaalo? Taasaa ku leeyahay, Manaana la xiriir.
U sheegay aniga markay aan maqlay waa xanuunsan tahay, walaalkay baa u diray, hooyaday baa u diray, saaxiibadeed oo aniga iyada noo dhexaysaa u diray, cid bili-aadan telefoonka.
Bilaawa baa igula soo qabo, walaalkii baa jooga bilaawa, walaalkaa baaba joogan soo qabanaya, yara suga.
Soo qaba, u deji qof waa gartay, ku soco qaale.
Yaa u degaya?
Marka waa waa Wacay walaalkay baa wacay, walaalkay baan ka yiri wac.
Yaa u dega? Hal qof aa u dega, hana yaa u degaya?
Ilmaha markii guriga dee hal su-aalaan raba inaan weydiiyo.
Aniga aniga.
Ilmaha markii guriga lagaa kaxaynayo, adigoo lagu dhahayo mas-uuliyadda ma gudan kartid oo waad ka tagtaa, ilmahaaga intii istiraasho la geey meel cidlaa intay geyso tiraad waa soo ciyaarsinaya, booliska ma wici jirta, Xubi?
Anu wax walaali, anu wax badan inaan meesha ka hadlo ma rabo. Ani Xubi dowladdan
Naa walaal, walaal
Walaal annaba waa taa, waa tii markii hore anagu aanu kaala
aniga dowladdaana kala saartay, wax badan inaan xagga ka
Ayo
Ka dhac, ka dhac.
Ka
sheeko ma rabo.
Naa walaal, store woman may maqlay walaal sheekooyinka.
hadlin adeer waxaasoo dhan.
Walaalka
Daba wiilka ka aamusa.
Muudka yara kala gala. Haya, hadaleen, soo dhawow bilaawo.
Aan dhawahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bilaawo wayaan hablahan walaalkood baata walaalo?
Maya, aniga kolley walaalkood ma ilma adeerada weyaan gabdhahaasi, Fadxiya iyo Ilhaan.
Fadxiya may ku taqaanaa markaa?
Ah, Maxamuud Axmed weyaan, Maxamuud ka dheh.
Soo dhow.
Ii waran Fadxiya, way fiican soo ma?
Khayr wala, alxamdulilah, fiicanna.
Kolley wallaahi un ani inaan soo qabsado miidiyaga ma doonayn, laakiin arrinkan xalay dhex socotaa miidiyaga ilaa maanta waa i saameeyey horta, ma ogtahay, xaggayga ahaan waana arrin ceeb ah.
Ceeb weeyaan, ceeb, annaga bayna ceebeynaysaa.
Marka waxa weeyaan horta gabadhan Fadxiya wax su'aalo inaa wax laga sii waaweydiiyo horta aad baa uga xumay, laakiin nolosheeda waa ka wareysanaysa. Fadxiya wax ay khalad ay ku leedahay arrintan ama ay dayacday ma jirto. Fadxiya iyadaa riski gali gaadhay mar dhoweyd, ani xaaladda dushaa kala socday. Waana wada hadalaa inamada ilmaadeerada, waan wada hadalaa si fiican, inkastoon iyada si fiican usii wada hadlin. Marka gabadha walaasheena ee Ilhaan Aadana khaladkeygu waa iska batay.
Waana gabadh yar, waana iska fududahay, laakiin waqti baa qaaday. Wax ay Fadxiya ay arrintaa ku lug leedahay, ay iyadu macnaha ama guri ka eryatay ama caawimaad ay ka weyday ma jirto. Fadxiya waxay ahayd gabadh iyadiiba dib ciidan loogu keenay oo halis ama riski gali gaadhay. So wayna xidhiidhisaa, laakiin Ilhaan iyadaa cid is iyadaa isdhigtay oo cidla isku socday. Iminkii ahaa haddana xanuunadan ay sheegaysa iyo waxaan la sheegayo xaggayga ahaan wax saa usii weyn ma aha. Allaha rahaa midda ugu dhib yar ha ka dhigo, laakiin informationkan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan mediaga la dhex wado saa u wareegaya waa ceeb weeyaan. Imaa dad familina guri lagu soo qabtana waa mid aad u khaldan. So annaku telefoonaan kala haysanaa, annakaa iswici karnaa, annakaa wada hadli karnaa, laakiin ti yarayd walaal malihi iyo ehel malihi iyo dad ay xiriiriyo malihi. Ani waxaan ogahay in walaalihii markii aan wada qabsaday ciddii faamiliga ahayn isku wada dhawey, markaan wada qabsaday cid ay telefoon ka qabanaysa ma jirto. Haddii aan khaldan ay Fadxiya ay qabato hadda.
Waa run.
Noo sheegtay Fadxiya.
Waa runtaada, waa runtaada.
Telefon macnaha ay Ilhaan qabanayso oo ay hadda leedahay oo hebel baa soo waca. Iminka Ramsi baa jira, wiil xaggan Masar jooga. Wiil waxaa jira xaggan iminka Jarmalka joogo, sana la dhaho Sharmaarka Muuse, oo xasaakada wada hadlaynay. Marka dadka ma xidhiidhinayso. So wadanadan qurbahana waad ogtihiin, qofkii dee uu ka awood weyn yahay wuxuu ku dhihi karaa, qofku wuxuu ku dhihi karaa xorriyad baan leeyahay, sidii dalkii maaha. Marka gabadhan iyada ah ee Fadxiye ah, iyadaa halis ku geli gaadhay, awlaad bay korinaysaa. Xilliyada qaar dad waxaa jira waqtigii ay Fadxiya soo kaxaynaysa gabadhan xitaa iska daa lagu dhahay, laakiin Fadxiya way la soo dadaashay, Masar bay la soo martay, cidlay la soo martay, waa soo korisay. Dee xilligii ay halkaa keentana in ay ugu abaalguddo ciidan iyo wax, laakiin waa qof dhalinyaro ah, waqti baa qaaday. Laakiin in lasii xidhiidhiyo oo laga sii warhayo xilliyaday dhalaysay, waata Fadxiya say sheegaysa, inkastoo aan ogeyn way u tagtay, odaygaa la jooga, cidla ma ahayn, gabar odayga la joogana wehel kama maqno. Cidda faamiliga waxay ka rabtaa kool kaliya iyo xilligay dhibaatada inay garab joogsadaan, soo ma? Marka odaygaygii baa la joogay, gacanta ku haystay. Alxamdulilah, maantana cid lama joogto, iyadaaba ilma haysataa, waa iskaafin kartaa.
Haddaan walaal haysto waa la iga dareemi lahaa. Intaasoo sanaan keligay ma aragtin socday. Haddaa aniga walaal ila dhasho UK ii joogay, saaxiibo iguma aamuseen de, intaasoo dad baan heli lahaa, ma fahantay? So ani keli waxa u ahay keli u socdo, keli u xanuunsado. Haddaa wax noqdo dadka ay caawiyo dhaho, haddaa walaal meesha ka haysto de way caawin lahaayeen. In adeer walaalahan ay sheeganayaan oo dhahayaan walaashay UK aan joogo, in adeero haddaad joogtiin la anu walaal meesha.
Horta xubiyey, anaa walaalkaa.
Ummadda in adeer anu waan sii degaa kolleyba koley kol laysoo wacaya. Waxaan
Xubiyey.
Walaalo, Su'aal ma ku weydiiyaa?
ku leeyahay.
Sug, sug, hindaay, sug.
Haye.
Xubiyey, horta aniga walaal Aniga walaalkaaya, haddii uu ninkaasi xanuunka, hadduu xanuunka ku qaadsiiyey ninkaasi oo ay runkaa tahay, annaga ummaddaa Soomaaliyeed baana deynayn oo aan waxa weeye deynayn.
Maxkamadda baan dhamme. Maxkamadda. Okay, hal waxaan ku dhahayaa, dhegeyso intaan degin, hal waxaan ku dhahayaa.
Birtaanan kala degayn. Ha. Cadaymaha aniga ii soo dir, aniga ummadda Soomaaliyeed u bandhigaya.
Waan kuu Right now baan kuusoo diraa, ha isoo dhe WhatsAppka.
Waay.
Wallahi right now waan kusoo diraa ninka inuu cudurka qabay, inuu afkiisii ka qirtay oo sheegay, anaa kuusoo diray. Talabaad waxaan kuu sheegaa, ma kuu sheegay ani ninkan horta ma aragtay, isaga unbaa meesha isku dhex turay, is okay. Anigu hal waxaan ii sheegaa Soomaaliya ininkana. War aniga haddaan been sheegaayo oo ninkaas nabsanaayo, maxkamadda waa imaqlaysaa soo maahino?
Haa.
Haddaan been sheegaayo oo ninkaan nabsanayo oo cudurkaa been ka sheegayo, waxaa iigu soo duceysin Ilaahay cudurka inuu run iiga dhigo, kansar xataa iigu rido, ma fahanteen?
Waay.
Dhammaantiin dadka iisoo duceeyo dhahe, dadka dhahoo dhan xubbi Ilaahay ha caafiyo.
Sug, sug. Maahirow, sug.
Wallaahi oo billah waxaa iigu soo duceysin.
Su'aal baan qabaa maxkamadda.
War su-aasha waa usoo noqonaysaa, hal mar isugu waan degi raba, kola isoo galay. So aniga intaas iigu soo duceeya, ma fahanteen?
Ii soo dir, aniga hay ku soo dhehe, ii soo dir, ii soo dir.
Maxkamadda hal arrin yar.
Shaashada garaac. Ii soo dir. Adkaatay haddii ay arrinkaasi caddayn, weliba dhakhtarkana waan kuu raacayaa, anigaa kula soo xaqiijinaya.
Maxaa sababay marka gabadhan sanad iyo xogaa ka hor inay wiilkan ku difaacdo markii lasoo bandhigay mataqaana?
Maxkamadda, maxkamad hal mar, maxkamadda waa kuu soo diray. Fiir, naagtiisii hore u sheegay in adeer qofku u sheegay, xataa aniga ma adiga wax kasta waa arkaysa, ma fahantay? Waana kuu soo diray. Waxaana lee ma ogtahay ani intaas igu soo duceeya, waan degaya. Dadkan oo dhahaya xubbi walaasheed ba ahay, xubbi hooyadeed ba ahay, ilma adeera, ani hooyo aabbo haddaa meesha kaysto, aabba Allah u naxariistay. Horta haddii meesha ii joogaan way iga muuqan lahayd de, way iga muuqan lahayd. Intaasaan ku dhahaya. Lifeaan soo furan, anaa yaqaana, waan sii degayaa.
Waay.
Maxkamadda aniga waxaa fiicneed kiiskan oo aad Soomaali oo dhan baa la socotay. Gabar miskiina oo maaragtay marwo ahayd oo haddana ninkan aan la joogin oo iyada aan wax dhibaato afkaa lagu taagaya.